Nimanka caqligoodaanu fiirinay, waanu fiirinay, waanu fiirinay. Reero isku filan baanu nahay, military ahaana isugu filan, kuwa dheeraada dalbanaya. Waanu eegnay, qiimayna xaaladda dalka sanadka maanta 2025. Colaad xoog laa la gelaya, weliba tan ugu badan waa Sanaag bay ka qarxi doonta. Anaa idin sheegaya, halkan waxaan idinka sheegayaa Sanaagtan ka qarxi doonta 2026 iyo 27 ba waa laga yaabaa inay socoto. Mila socotaan sidaa la adlay xaalad dagaal haddii la galay, dadku waxay ku jiraan howlo digtooniya. Waayahay, ciidankeena halkaa jooga meel fadhiyar u dhow gumays jooga, maleeshiyaadkaas halkaasa Habar Jecloy orodka hore iyo orodka dambe inaad kala daysaan, inaad tidhaahdaan ciidan qaran oo soo gurmada iyo ciidan qaran ma waxa u taqaan soo ninkii ciidanka qaranka idinku sheegtay oo SSB sheegtay maad wax iska celisaan. Waa macnaha waa waxa Habar Awal ciidan qaran, anugu Habar Awal baan u aqaanay, ma Habar Awal soo gurmadaad leedihi? Soo ninka maleeshiyaadka noqday oo yiri annaga isdifaacayno, ciidanka yagaanu habaysanayna, soo idinka lahaa maxay tahay baqbaqdan iyo waxaanaad shubaysaan? Yaa waxa meesha ka dhacay baan idiin sheegaya, waxa meesha idinka dhacay cabaadka halkaa ka baxaya. Halkaa mid wuxuu kusoo qoray dagaal culus ayaa ka socda Laan Xabaalo, waa meesha iyo Godholeeli aageeda. Yaa wuxuu ku leeyahay 100 tignika ku dhowaad ayaa ku soo weeraray huwanti, dagaalka culus ayaa socda SSB dhoodiga eeg. Wuxuu ku leeyahay 100 tignika ah bay kusoo weerartay huwanti heer idle iyo wuxuu akhriyaya garan maayo. Talinta Oog iyo Gumays iyo dhulkaas iyo dee ciidan lixaad leh oo xoog leh oo SSC ay leedahay way joogaan. Ciidanna lagama qaadin, xitaa Buqdharkayn hal qof lagama soo qaadin oo gaari aanu leen lagama qaadin, lagama qaadin. Ciidankaas sidiisa marka hore wuu diyaarsanaa, iyagaa mindhaa dad jilicsanaayo marba meel Habar Jeclood afartii qabaal ay jeegtayna waxay geysay meesha la yiraahdo Ceel Dheer ee Ceergaabo u muuqata bay geeyeen. Meeshaasna shaqaanu ka qabanayna inta halkaa joogta annagaaba qaniimaysanayna, hartiga iyagaa u tashadayo. Nin walba hadda intuu qaniimaysan lahaa gaariyaasha waa laisku qoray. Beenna idiin sheegi maayo, waanu qabay Yusra Harti afartan gaari ay xitaa wadato qaniimaa noogu qoran, xabad xabad baanu u qaadanayna. Beenna idiin sheegi waanu soo karbaashaynaa iyaga. Laakiinse jiidahan hore ee marka hore ciidanka iyagu joogay, iyaga wax shaqa ah oo shaqada u taalla waxa weeye dagaalka Sanaag markuu ka qarxo un wadadan guumayseed waxay xidhayaan, uun wadadaa og ka socoto ayay xidhayaan ilaa iyo Caynabo ilaa iyo Sanaag bay kala jarayaan. Waayo Oog waa inaanu qabsanaa, haddaanu Ceerigaabo weerarayno waa inaanu qabsanaa. Waa xaqiiq wey, hadal weyn wey. Ma aha iyagu weel rowaayaday ka sheekaynayaan ee bahalkeeda ka sheekaynayaan. Waxaanu rabnaa dagaal lixaad leh, xoog leh inaanu ku qaadno bari iyo galbeed iyo koonfurba. Habar Maxbuus iyo hareerahan isa soo bahaystay ee maleeshiyaadka ah dabkaa la saaraya. Warsangeli iyo nimanka halkaa deganaya Majeerteen waa diyaar. Xabadda Laasa Curdin ka qaraxda waxay ku qaboobaysaa xadharanka ee xuduudda Itoobiya. Baashu waa inay hilaacdaa oo ay daryantaa oo waxa weeye ismaciiraan noqotaa oo cid walba roob meesheeda uu ku helaa. Hadal waa caatawaaliid. Habar Jecloy, haddaad bakbaklaynaysaan iyo haddaad hanjabaysaan iyo haddaad dhahaysaan reer Warsame weeye nimankan maanta Godhaleeli iyo fadhi yar idinku yimi ee reer Warsame jaacsiyeed ma aha huwanta aad akhriyaysaan. Afgalaaslayaal bay wataan, idiin naxariisan maayaan. Idinkaa shooladahan soo kulaalay, dhimbil baa laydinka waraabinaya. Ama reermi waxaad ku hanjabtaan oo tiraahdaan maalin kasta waxaad sheegtaan, waxaad tirahdaan nimankan SSC ah bishu markay usoo dhacday wax weeraraan. Maxaa war nimankan canshuur bay qaataan, dowlad baanu nahay. Maxay tahay qof aan reer SSC aan maanta waddankii joogan oo canshuur bixin ma xitaa dhebel baanu ka qaadnaa dadka garaamkooda waa helaan nimankaas mushaharkooda. Mushaharlayaal weye, wiilal waddanka u dhaartay weye, wiilal waddanka u dhinta weye, wiilal u dagaalamaya weye. Maxaa wallaahi bilaahi tolaahi maanta qof reer SSC oo bixiya inaan laga qaadin lacag inaanu jirin oo dibad jooga. Waa laga yaabaa waxyaabaha horumarintana isbitaalada inaanu bixino, laakiin lacag mushahaara war macquul see ku tahay? Anigu bisha shaqa la'aan baaba igu dhici karta. Sidee ciidanka yaga ugu tirsanaan karaa qof dibadda jooga oo maalina wax u soo dhici karaan, maalina wax ka go'i karaan? See loo jigu tahay? SSC dowladd inay tahay maanta ma ogidin miya? Naclaa shaydaanku iyo islaamihiina iyo idinku waxaad ku sheekaysan ha noola imaanin.
Ma nihin bahalkeer. Dowlad ciidan iyo hub iyo calaf samaysanaysaan howlaha qorshaha noo yaallo waa ka baaxad badan yahay. Ya ninkii afcaanyo ahaa ee odaygii Muuse Cabdalle Ciro waa kaasi halkaa ha ka qayliyo, marba ha ku sheekeeyo ciidamo cir baan samaynaya baalkeen. Muxuu ciidan sare kuwii hore meesha ku baktiyey ma waxsiiyo? War bahasha waad riwaayadaynaysaa. Labana kala daaya, labana kala daaya. Inaad sheegataan habar maxbuus oo SSB la baxdeen, maxaad uga baahan tihiin qaranka aad sheegaysaan? Qaranka sawdinka idinku baabi'iyey, sawdinka idinku reeraha ka dhigay, maxaad ugu ordaysaan oo markaa u leedihin? Wax runta idin sheegaala aadihiine, maleeshiyaad burcada oo tuugaad noqoteen, waana laydinka sifaynaya, waana laydinka qabanaya. Marka laba kala daaya. Maalinba inaad tiraahdaan intii markii dagaal dhaco ciidan qaran nooma soo gurman, ka daaya. Nimankaas wax idinka galay male, nimankaasi halkaasi idinka joogaan. Reer miyiin halkaa isku laynayana maba caydhsadaan mana ordaan. Laandheerayaal mayna ahayn dee, mayna ahayn, mayna ahayn. Waayahay, bal suga, waxaan idiin shidayaa wax yare. Dhegeysta, bal dhegeysta halkan, bal dhegeysta cabaadka halkan ka baxaya.
Bismillah, dagaal baa ka socda deegaanka Maxan.
Maxan.
Hoostaga deegaanka Guumeys.
Haye.
Halkaas oo soo weerartay dad reer miyiga.
Dad reer miyi.
Waxaa ka dagaalamaya meesha dadka deegaanka iyo weliba ciidamada SSC ka dagaalamaya deegaanka.
iyo Waaya.
Ciidanka Somaliland halkaas soo gaadhay shacabka halkaas.
Ciidanka qaranka Somaliland buu soo gaaray. Wuxuu leeyahay maleeshiyaadkii iyo SSB qole la yidhahdaa meesha ka dagaalamaysa, ciidanka qarankuna ma soo gaadhin. Waa sidaa nafla caariga noocaas. Ma reer Warsamaanu hadda ugu tagnaa hadda? Nacla nasabadiina ku yaal. Reer Warsamaa maalin kasta ka dhaansanaya, markaasay waxay leeyihiin ciidanka qarano. War wuxuu ciidanka qaranka maalin walba meel baa wax loo wadaa, maalin xaggana loo soo dilaamayaa. Sanaag hadday kasoo dhaqaaqaan kuwaas iyaga gacan bay gelayaanba, ma garata? Weli ma aanan bilaabin wax casharada iyada ma aanan bilaabin. Habar Jeclada maalinta aanu Sanaag weerarka ku qaadayna, Habar Jeclada halkan joogto waanu babinaynaa. Ha qayliyeen oo ha yidhaahdeen bahalkeer ma ha yidhaahdeen, ha yidhaahdeen, ha yidhaahdeen. Iyagu marba waxay isugu sheekeeyeen qaran iyo waxay sheegayaan iyagaa yaqaana. GD7 iyo waxbay ka dhigeen, halkaasay mareen. Idinkaa bahashi dacar leefsiiyey. Qaylada yareeya oo buuqa yareeya. Ninkii libaaxa ee Muuse Biixi ee idin dagaalamaya raashinka iyo wax walba idinkaa ka cararay. Yusra Harti baad u gasheen oo basaas ahaa oo duurka ku jiray, way idin haysataa. Dambar baad leefaysaan sanadka maanta. Waaya, halkaa horta dagaal galabta meeshaa ka dhacay. Xoolo dhaqato aanu leenahay bay nimankan ayaan dhowd shaqo shaqeeyeen. Dhibaatada meesha ka jirta ma joojiyaan, fidmada iyo bahalkeer iyo igu sawirta iyo ma joojiyaan. Ya halkaa galabta rasaas baa ka bilaabatay. Rasaastii waa yaro xoogeysatay. Kabacdina waxaa laga war helay maleeshiyaadkoodii inay isa soo bahaysteen, ya inay isa soo bahaysteen, inay isa soo bahaysteen. Meela socotaan markiiba dee ciidanka guumayseed iyo salinta iyo kuwa jooga way joogaan, moogta way diyaarsan yihiin nimankaas. Ya maleeshiyaadka halkaa jooga way diyaarsan yihiin, wayna ka warhayaan dhagartooda. Waayo mid baanu anigu ka taxadarnay ayaantii. Waxaan idiin sheegayaa halkan asxaabta dadka iigu ah, mararka qaarkood sheekada ay wadi jireen baan idiin sheegayaa. Waxay dhihi jireen Ceerigaabo xabaddu hadday ka bilaabato Buhoodlay ka dhacaysa, Baalkeeray ka dhacaysa, wax tiro badan bay samayn jireen oo ay dhihi jireen. Waanu ka yara fikir duwanaanay, waanu eegnay nimankan, waanu qiimaynay, waa ka tabaabushaysan maleeshiyaadkan halkan jooga. Marka iyagu waxay islahaayeen mindhaa ciidanka SSC waa ciidan tiro yaro oo maalinba meel bay u soconayaan, meeshanay banaynayaan oo ka guurayaan oo meeshaas sidaas iyagu islahaayeen oo ku tashanayeen, oo ku tashanayeen. Annaguna hal qofba kama qaadinba ciidamada meelaha noo joogay, maba aanan taabanba, maba aanan taabin. Ciidamo kaloo dheeraadan haddan doono samaysanaynaa ya, laakiin absolutely no area weeye. Marka galabta maxaa dhacay? Maleeshiyaadkoodii iyo waxoodii baa isa soo bahaystay, way isa soo bahaysteen, ya way isa soo bahaysteen. Halkaa midkaas wuxuu ku leeyahay in ku dhow 100 tignika ah ayaa meesha lagu soo weeraray buu ku leeyahay. Salinta og in ku dhow 700 oo tignika ah baa taala. Ma waxaad moodaysaa meel lagu soo degdo oo laysaga soo ordo ilaa iyo Buqdharkayn ilaa jiidahaas oo dhan? Hub aad u tiro badan baa yaala oo loogu talagalay in aanu ku qabsanno ilaa Caynabo, inaanu ku qabsanno dagaalka Ceerigaabo dib markuu u qarxo, inaanu ku qabsanno ilaa bartamaha Habar Jeclo intay degan tahay oo dhan baa noo yaalla oo aanu meesha ku waardiyeysanaa. Qorshe ballaaran baanu leenahay. Jilicsan yahay, jilicsanto ahaatay. Afarta gaadhi ee Yusra Harta ay isku soo sawirayso degma Ceerigaabo ay marba meelaha ku wareegayso iyo intaasna way noo xisaabsan yihiin, way noo xisaabsan yihiin. Waanu tala badsannay, waanu arrimo badsanaynaa, laakiin ribaaxan ku dhufanaynaa. Ha soo qayliyeen, ha ku sheekeeyeen, marba riwaayad ha soo sawireen. Afartan wiil waaba nagu dheeraatay inaad soo sawirtaan idinku.
Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaanu dabacsannahay iyo waxay kala wen yihiin waa bahalka. Ya Yusra habar jeclada halkan joogta, joojiya cabaadka, joojiya bakbakda, riwaayadda joojiya. Hashan shooladana idinkaa soo kulaalay, joojiya riwaayadda aad ka sheekaynaysaan. Reer miyiga iyaga haddaad u soo dhowaataan, xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan, iyaguna inay isdifaacaan, inay halkaa iska difaacaan. Sidaasaa wax u dhaceen meeshaa weeye. Arrimahaas hadda sidaas. Marka waxaan la yaabay, af labadiiba yeedhaan maalin kas, waxay yidhaahdeen waana la soo weeray. Huwanta ay sheegaan waa Jaacsiya, reer ka mid oo reer Warsamo oo la yidhaahdo yaa reer Xiir. Kuwaasaanu idinkala hadalnaa, ilmaadeen reer. Haddana idinkoo afar reer oo Isaaq oo dhan, haaf Isaaq ka midaa tihiin, haaf Isaaq ka midaa tihiin. Bal inaad jabteen waxaad ku dareemaysaa idinkoo haaf Isaaq ka midaad reer Warsamo hadda kasoo cararaysaa. Harti idinma imaan, Dhulbahanti weyne idinma imaan, bahalka yar idinma imaan, cid kale idinma imaan. Joojiya qaylada, joojiya. Laakiin wiilashaasi waa wiilal Ilaahay ka taxadaray, waa wiilal Ilaahay ka taxadaray. Hub iyo ciidan iyo military ay nooc hoob ayna rub ayna haysan maanta male, military ahaan ugu tababarnayn. Wixii aanu qaniimaysanay iyo wixii aanu iibsanay iyo wixii aanu gadanay iyo wixii dowladuhu noogu deeqay intaba weli waanu haysanaa. Welina xabad meelaha qaarkood, xabad Sanaag xabad lama aanan aadin weli, oo kulul xabad lama aanan aadin. Waaya, halkaas sidaasay wax u dhaceen. Hadal caydu afcay waxaa la yidhahdaa, af caytama ninkiisu ku yaallaa. Waxa ceeb nagu ah oo ay la bakbaklaynayaan oo la riwaayadaynayaan waxa weeye, waxay ku sheekeeyaan maalinta bisha soo dhammaanayso islaamaha dibadda joogaa la baadhaa. Waxaas SSC goormay waxaa ka gudubtay? Maanta quruxda naga muuqata miyaydan arkay? Yaa afar diyaaradood inka badan baa Laascaanood maanta noo yimi, oo weliba tii daawada noogu badnayd oo naloogu deeqay noo waday. Nooc daawo oo military ahaan baanu isku diyaarinaynaa, nooc ay nooc daawo aanu u baahannahay oo gargaarka degdegka oo dhan maantaanu keensanay. Maalmaha soo socdana way imaanayaan diyaaradahaas. Wax kale may wadin, daawooyin bay wadeen iyo qalabkii lagu shaqayn lahaa isbitaaladeeda ku shaqayn lahaayeen. Inaanu dowladnahay maydin ogin miya? Riwaayadaad moodaysa ka sheekaynaysaa maxay tahay? Anugu ma islaamaanu bar islaama dadka barya idinka wey. Maleeshiyaad baa tihiin dooxata ah. Muuse Biixi ninkii halkaa joogay habar awasha, ninkaasi xaq buuba idin siinayay oo garaamkiinu idin siinayay. Wuxuu lahaa war wax badan buu idiin qabtay. Laakiin Yusra Hartidan aad ugu cararteen gidaarkaa soo jeedaya, iyadana futada dhulka loogu dhufanaya. Maanta waad arkaysaa Maayar Qiiro albaabadiiba isku soo xidhay. Dowladda Garxajis iyadaaba sideeda u fashilantay, iyadaaba sideeda u fashilantay. Marka hala yaabinina, hala yaabinina, iyadaa tan cagaheeda iyadaa ku gelaysa. Ha Maayar Qiiro afar beri sii joogi maayo, saasaa isagana albaabadiiba isku soo xidhay. Maanta isagoo barooranayo guri ma haysto iyo wax ka sheekeynayaan ark. Maxaa ka sheekeyn? Kii xiirnaa ee Muuse Cabdalle shalay waa kii taliska guud ee 26-ka joora u cararay isagoo ooyaya oo baqaya oo indhaha taagaya. Waa fulay odaygu. Haddii meel laga guux yar uu maqlay, ciidankii baa sidan ah hadduu maqlay, orod buu isa sii qaaday. Haddaba waxa aad ka faa'iidaan ayaynu arkayn. Anigu waan ku raaxaysanayaa, waanu idinla socdaa qayladiina TikToka iyo Facebooka la taagantihiina waan arkaa. Joojiya, huwanna ma nihine. Warnimo Dhulbahantaa baanu nahay, nimo reer SSC aanu nahay. Afkiinu ha karo jilicsan yahay, jilicsanto ahaat. Huwanta aad sheegaysaan garan maayo. Yaad u taqaaneen huwan? Ma reer Warsame iyo Jaacsiyaad baa u taqaaneen huwan? Maxay tahay huwantan aad akhridaan? Huwan ma beer ka ba 2023ga ugu horreeyay? Ereygaasna erey fog ma uu ahayne. Maxay tahay huwan? Waxaanu noqonaynaa maalinta aanu Sanaag howlaha aanu hadda ka damacsanay ayaanu noqonaynaa huwan, laakiin hadda huwan ma nihin, still huwan ma nihin, gobolka Sooli ma nihin. Halkaasay wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Waayahay, halkaasaa sidaas wax uga dhaceen laandheerayaal. Waxay soo qorisaa qalbada ku jab ima jabna in adeer. Waa oday, waa qalas weyn oo cibaadaysanayo weeye in adeer gacaliso ma ahi anugu, qalbada ima jabnee. Habartan halkan joogta ee kasoo qaylinaysa un baan rabaa inaan ku dikriyo beenta iyo waxyaabaha baatabakda iyo waxay shubaan baan rabaa, waxay shubaan meeshaa. Sidaas wax uga dhaceen. Reer miyiga iyagay ahaayeen iyo reer miyigooda waa lay rasaaseeyey, maleeshiyaadkoodii baa meesha soo galay. Reer miyiga hadday tahay waaba isaga dayn lahayd, reer miyi is rasaaseeyey annaga dan iyo heellama kala jecelin. Laakiinse maleeshiyaadkoodan afarta qabaal la soo ordaya waxa weeye baanu anagu ma garanaysaa ka hortagna.
Yaa qabaalana hadda cidina wax kama qaado, waxa malaya Dhulbahante reer walba qabaal waa haystaa, hubna uma naqaani anagu qabaaladan yararka ay la ordayen, wallahi inaanan hub aqoon uma naqaano. Waaya dagaalkaas halkaa galabta in yar bay ahayd, aada uma weyneyn.